Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro, iyadoo laga dalbanayo inuu hoggaan ku xidho falliwaalida joogtada ah iyo weliba wax loo arki karaayo qaababka aad iyo aadka u foosha xun ee nidaamka Israa'iil ay wax u wadaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dagaal aada u ba'an iyo weliba isgantaaleyn, weerar iyo weerar celis ay dhinacyadu ay isku sii hayaan, iyadoo dowladda Iiraan ay mar kale doonayso inay caddayso fariimo waaweyn oo wax ku oola oo ku aadan in waxaad ku dhufatay gantaal Bayruut, annana waxaan ku dhufaanaa Israa'iil. Waa hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xukuumadda waddankaasi Iiraan, oo iyadu u muuqato marba marka ka dambaysa inay qaadayso tallaabooyin ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee iska caabin iyo sidoo kale diritaanka fariimo waaweyn oo ah in ay tahay waddan u hiili kara saaxiibadeeda iyadoo la safta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad mar kale ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo dhaca kana soo baxaya sida u muuqata weerar iyo weerar celiska soconaya. Dowladda Maraykanka ayaa marba mar ka dambaysa waxaa soo food saaraya dhowr arrimood oo kala dardaran, kuwaasoo ay ku jiraan qorshayaasheeda loo arki karayo in ay saacadihii ugu dambeeyey ay arrinteedu ay tahay mid ay dhinac un u dirgala. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ahaa shakhsiga keliya ee laga warsugayo ilaa caawa ilaa galabta in uu sii daayo go'aamo, kadib markii uu TV-ga Fox News oo isagoo afka madaxweynaha ku hadla uu sheegay in isagoo cururqaysan uu xalay seexday, saakana uu soo toosay isagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya, oo laga dareemayo dareemadiisa guud, iyadoo maalintii koowaad ee shaqada asbuuca ay tahay oo Isniina in xaaladdu ay ku qayootay Trump. Laakiinse waxay u egtahay, ayaa la yidhi, in ay marba marka ka dambaysa uu dhigo islamarkaana uu suro hoggaan Netanyahu. Waynu soo noqon doonaa arrimaha Donald Trump iyo waxyaalaha laga filayo iyo waxyaalaha Netanyahu isagu uu doonayo, waxyaalaha Iiraan ay rabto, waxyaalahaasoo dhan waynu falanqeyn doonaayo. Horta weerar iyo weerar celisku wuxuu eegaya mid sii qadhaadhaanayo. Warbaahinta Maraykanku si aada u ballaaran ayay saacad walba waxay usoo tabinayaan xogo aan kala go' lahayn. Xogahooduna waxay u eegyihiin kuwo ay ku muujinayaan sida dadka Maraykanku ay u arkaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu ku celcelinayay inuu Netanyahu xakamee karo, laakiin marakan aan xakamee karayn. Iiraan waxay qaaday weeraro wax ku oola, waxayna sheegtay haddii la go'aansaday in magaalada Bayruut laga xishoo waayo, Israa'iil ay goysay xuduudaha, islamarkaana ay Iiraan si isdaba jooga ay u lahayd ha isku taabanina magaalada Bayruut, haddii aad Bayruut taabataanna annana Israa'iil ayaan ku dhufananaa. Tii ayaa dhacday. Israa'iil waa sidii ay rabtay, waxa ay u muuqatay inay weerarka judhiiba iyaduna horey ka bilowday, iyadoo Netanyahu uu u muuqday nin marmar ka dambaysa isaguna dhankiisa soo jiidaya qorshayaal trabeela oo ay ka mid ka tahay qaaditaanka tallaabooyin loogu yeedhay kusi darsaka. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerarada Israa'iil ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey gudaha wadankaasi ay keenayaan dhowr tallaabooyin oo kala dardaran, saacada kadib markii ururka Xisbilla, ururka Xuuthiyiinta iyaguna ay kusoo biireen dagaalka Xisbillaahi iyo Iiraan. Wadaadada loo yaqaano Xuuthiyiinta ayaa iyaguna dhankooda gantaalihii ugu ballaadhnaa ku garaacay gudaha Israa'iil, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay marakan iyaduna ay mudanayso xanuujin. Ururada kala duwan ee gobolka ayaa iyaguna u muuqda in ay durbaba ay ku tiraabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in ururka Xuuthiyiintu uu gaadhay go'aan la yaab leh, ayadoo dhinaca kalena ay sheegayso inay sidoo kalena ay ka fakarayaan qaaditaanka tallaabooyin kale oo sii adkee kara arrinta. Ururka Xuuthiyiinta ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadooda inay qaniini doonaan meel walba oo Israa'iil lagu sheego, taasoo dhalisay iyaduna isweydiino trapela oo ku aadan maxaa dhici kara. Marka laga hadlayo gudaha Israa'iil, waxa ay isku dayeysaa in ay difaacdo in ay maqli weyday Donald Trump. Mid ka mid a xubnaha u hadlay Israa'iil oo magaciisa la yidhaahdo Oren Lieberman ayaa waxa uu sheegay in magaalada Qudus in la duqeeyey qeybta ay galbeedka iyo sidoo kale in loogu daraaday goobaha militariga Israa'iil ay fadhiyaan iyo gantaalaha kale ee Iiraan ay ku garaacday qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, intuba ay ka maqraati kacayaan in Israa'iil ay u baahan tahay inay wax iska celiso. Laakiin haddaba iyadoo weerarada iyo weerar iyo weerceliska uu soconayo, sidoo kalena wadnaha farta looga hayo in dagaalku uu isku bedelo dhigmayn, iyo in iyadoo Iiraan ay sidoo kale sheegayso inay qaadi doonto tallaabooyin baan iskor taago, dhowr arrimood oo u baahan tahay jawaabahooda marka horeysa inaynu ogaano isla markaana aynu fahanno. Ta koobaadi waxa weeye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ma wuxuu ku guuldaraystay arrin keligii uu samey karayey, taasoo ah in uu xadhigga geliyo oo uu keeno geliyo Netanyahu marka laga hadlayo? Ha, laakiinse weli wuxuu haystaa hal fursad oo lagu kala caddeeyo inuu taa samey karayo inuusan samey karin. Hadduu taa samey karo, waa inuu sameeyo, wax kaloo u bannaan ma jiro. Waa inuu Netanyahu qabto oo uu xidho.
Isla markaana xidho u noqdo. Yacni waa in uu Netanyahu la qabeeyo ama uu tallaabo cad ka qaado. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in ay caddaato in dalka Maraykanka iyo madaxweynahoodu ay iyagu gebi ahaanba ay yihiin maxamiyad Israa'iila. Si kale marka loo dhigo, Israa'iil mar walba waxa ay doonaysaa arrin la yaab leh. Dadka siyaasiyiinta ee Maraykanka aadka u yaqaana Israa'iil waxay ku tilmaameen in uu ahaa cadow la hilaadi karo. Waxaa jira cadow aad hilaadi kartid iyo cadow aad hilaadi karayn ayay dadka qaarkood ayaa saa u yaqaana. Sababta ma taqaanaa? Dadka Maraykanka ee waxgaradka ah, dadka waxgaradka laga hadlaya loo yaqaano the establish politicianska, dadka siyaasiyiinta dee yacni dhisan, waxay u yaqaanaa Israa'iil waxa loo yaqaano markaasi predictable adversary, oo macnaheedu waa maxay? Waxa weeye waa cadow kuusoo sheegaya markuu wax ku yeelayo. Yacni waa gacal cunka waxa la yidhaha, mataqaana, gacal cun baa la odhan karaa, ereygaasa lagu sifee karaa ayay u yaqaaneen. Oo macnaha mar walba waxa weeye waa qof dhibaata kaaga imaan karto, ase dhibaatadiisa xakamee karto, ama aad heshiin kartaan, ama marka qaarkood intaad isku yar xanaaqdaan hadhowna hadhowta isku soo noqon kartaan. Waa halkii Soomaalida cola maaha nabadna maaha oo kale, inkastoo arrintaas arrin xun ay tahay. Si kastaba ha noqotee, laakiin arrinta adaba la cad cad waxa weeye waa maxay? Maxay taa loogu tilmaamaa? Sababta waxa weeye Israa'iil nabadda ma jecla, Maraykankuna nabadda ayay jecel yihiin baa la yidhaahdaa marka ay dantooda ku jirto. Sababtu waa maxay? Maraykanku maadaama ay dowlad weyn tahay oo ay wax la qabayso, dadna ay kala dhex gasho, waxay jeceshahay marka dadka la kala dhex galo qolo walba inay u qabsoonto. Nin walba saas uu jecel yahay. Odayaasha dhaqanku waxay jecel yihiin, soo maaha, intaa la sameeyo. Macnaha kuma lihi Maraykanku waa oday dhaqameed, laakiinse yes, waa dalka ugu weyn ee dunida ee dalalka kala dhex gala, saas ay tahay. Waana dalka ugu weyn ee dhibaatooyinka caalamka dana qayb ka ah, shar iyo khayrba markaa uu leeyahay dowladda Maraykanku. Si kale aynu fiirino Netanyahu waa maxay haddaba sida gaarka shakhsiga colaadda danta ugu jirta? Kow, wuxuu kaga baxsanayaa xabsi. Waxaa loo haystaa kiis weyn oo ah in uu sameeyey wax isdabamarin. Si allaajigeedna kiiskaas ayuu kaga baxsadaa. Wuxuu dhowr jeer uu ka baxsaday inuu maxkamad ka soo muuqdo. Dagaallo ayuuna oga gabangaabsaday. Dagaaladuna waxay ahaayeen kuwo uu si ballaaran uu markaasi ugu kaarta baxay. Mar walbana maxkamadda dib ayaa loo dhigaa. Taa waxaa kaga sii daran doorashadii ayaa ku soo socota bishan Oktoobar ayayna qarka soo saaranta. Mar kastoo ay sidaasna waxa weeye waa la hilaadi karaa in uu mar walba rabo barifur dhinaca nabadda ah, wadahadalladu in aysan noqonin kuwo guuleysta, iyo ugu dambayn in uu Netanyahu mar walba uu yahay midka isagu guusha ku duldhisaya nabadda. Haddaba waxaad dhihi kartaa haddii Netanyahu uu sidaas yahay, marka Iiraan ma waxa ay markaasi fulisay dhisaynkii uu dhigay Netanyahu oo ay ku dhacday? Maya, Iiraan waxay diidan tahay in ay qaadato xabad joojin ay tolatay Israa'iil. Sababtaasna waxa weeye in aysan Iiraan aysan muujin in mar walba maadaama Israa'iiliyiintu ay leeyihiin haddii xabad baaskoolad lagu soo rido bambooyin baanu ridanaa, ayaduna inay bilaabi karto oo xabadda ku bilaabi karto. Macnaha dhulka waxba nagama yaalla. Sidaa daraaddeed arrintani Iiraan waxay u good doontaa wada hadallo wax ku oola iyo qodobo muhiima inay fushato. Donald Trump hadalkii ugu dambeeyey xalay uu ku seexday, saakan uu kusoo toosay, waxay ahayd wax walboo dhaca heshiiska waa inay Israa'iil ay aqbashaa. Haddaba 10kii qodob ee Iiraan hadda ka hor sii daysay, ee bil ka hor marka ay sii daysay qodobadaas, waxa uu Donald Trump uu adeegsaday ereyga ah workable ama ereyga way shaqeyn karaan, laakiin dib ayay kala xumaatay. 10kii qodob ayaa dadka qaarkood ay dad maanta leeyihiin waxay noqon doonaan lama huraan, oo waayo haddayba Iiraan iyadu dagaalka bilowday, taa macnaheedu waxaa weeye awoodeeda way bulaalsanta. 10kii qodob aan dib kugu celiyey waxaa weeye in si rasmi ah oo markaasi fundamental non aggression commitment from US, macnaha from the US, yani waxa weeye in Maraykanku uu si fundamentalka, waxa weeye si gunta laga unkay, in ay markaasi u ballan qaadaan inaysan weerar dambe Iiraan kusoo qaadan. Isla markaana waxaa ka mid ah qodobka labaad ee waxyaalaha la yaab kale in ay Iiraan ay maamusho ama xakamayso kala horka marinka dadka iyo maraakiibta aan dhaho maraysa, dadna waa wadaay. Waxaa loo yaqaana the controlled passage through the Strait of Hormuz in coordination baa layidhi. Hadda fiiri, iyadoo oo ay arrintaasi ay isku xidhayaan ama ay xidhiidhinayaan with Iranian Army Forces, ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan, kuwaasoo ay macnaheedu tahay inay Iiraan ay la sii hari doonto. Iran retains baa layidhi. Iiraan waxa ay ilaashan doontaa leverageka ama saameynteeda ay ku leedahay jid Biyeedka, the waterway, ayaa lagu qoray qodobka labaad. Waxaa kaloo la yidhi in la aqbalo Iran hubkeeda ama barnaamijkeeda nuclearka Iran. Qodobka saddexaad ayuu ahaa the unacceptance waxaa loogu bixiyay of Iran's nuclear enrichment program. Barnaamijka la enrich gareeyey ee la hodameeyey waa in isagana sidiisa loo aqbalaa oo aan la dhihin keena, waa tuuraynaa, halkan geeya. Qodobka saddexaad ayuu ahaa. Qodobka afraad waxaa weeye the lifting of all primary and secondary sanctions under resolutions against Iran. Qodobka afraad ayuu ahaa waa in gebi ahaanba la faydaa oo la laalaa dhammaan, waxaa la yidhi, cunaqabataynadii guud iyo cunaqabataynadii labaad iyo dhammaan ayaa le qaraaradii resolutionskii kasoo horjeeday Iran. Qodobka shanaadna waa end of all resolutions against Iran at UN nuclear watchdog. Waa in dhammaan qaraaradii ka dhankaha Iiraan ee ay meemarisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka iyagana la baabi'iya, in la dhammeeyo iyagana oo lasoo afjaro, the end of resolutions, resolutionada kale against Iran at the UN Security Council, dhammaan qaraarada Iiraan ka dhankaa ee lagu cambaareeyey, lagu handaday, ee lagu dhibaabeeyey ama lagu dibindaabiyeeyey, de lagu buurigareeyey baa la dhihi karaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Iyo withdrawalka, the withdrawal baa weliba layidhi, far waaweyn baa lagu qoray, ciidan the US combat forces from all bases in the region. Macnaheedu waxa weeye dhammaan ciidamada dagaalka u darban ee dalka Maraykanka ee gobolka oo dhan ku sugan in laga saaro. Qodobka toddobaad ayaa lagu xardhay. Qodobka sideedaad waxa weeye full compensation for the damage. Waa in la siiyaa magdhow buuxa damagekii iyo khasaarihii loo geystay Iiraan. Iran waxaa leeyahay the damage Iran suffered by, waxaa leeyahay, during the war. Waana in lagu bixiyaa dhammaanba lacagtaas, iyadoo Iiraan ay ka goosanayso dhammaan maraakiibta halkaasi qulqulaya, kuwa maraya gacanka Hormuus ayay ka goosanaysaa Iiraan oo lacagta tollkii weeye, waa lacagtii gibirkii ayaa li. Qodobka sagaalaadna waa in la sii daayo dhammaan Iiraan hantideeda ay leedahay, the release of all Iranian assets and properties frozen ama la freeze gareeyey, dibadda lagu markaas xayiray waaye. Iyo ratification. Qodobka 10aad oo ugu daran waa in arrintan ratification loo sameeyo. Ratification waxa weeye waa in ay ansixiyaan of all these matters, dhammaan qodobadan oo dhan, in a binding UN resolution, qodob sharci ah oo qaraar rasmi ah waa in lagu ansixiyaa baa layidhi Iiraan tiri. 10kii qodob baa maanta Trump 2 bilood kadib hortaagan. Arrintu waxay u eg tahay marka in ay tahay qir iyo qir. Xaaladdan waa adagta. Sidaa daraaddeed Iiraan iyo madaxweyne Donald Trump waa laba kala baraday, kala warla.